يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيام.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo qadaro, waxaynu in yaroo kooban isu tilmaami lahayn fadaaisha ay leedahay bishay nagu soo aadeen ee bisha Ramadaan. Si kale haddaynu u nidhaahno, muqadamaad ka horeeya bisha Ramadaan oo qofka muslimka ah looga baahan yahay, ciddii Ilaahay gaadhsiiyo ayaynu u baahanay inu wax ka tilmaano. Saynu ognahay, ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala fadli badan yihiin, bilaha iyo sanadadana way kala fadli badan yihiin. Haddaba bishan Ramadaan ee inagu soo aadan, Ilaahay hayna gaadhsiiyey, ee waa bil aada u fadli badan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyena waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bulshadii ka doortay weeye. Haddaba intaanad bisha Ramadaan gaadhin, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, waxaa loo baahan yahay afar shay ama afar qodob ayaynu ka tilmaamaynaa waxyaabaha loo baahan yahay ee qofka muslimkaa laga doonayo. Waxaa ugu horeysa oo qodobka koowaad noqonaya qofku inuu la yimaado attawba nasuuxa, towbad nasuuxo ah oo sax ah inuu qofku la yimaado. Sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ibni aadamku waxyaabahay u samaysan yihi ee mar walba ka dhacaya waxaa ka mid a gef, khalad bay samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu soo noqdo, maadaama bil fadlila haddaba ay nagu soo socoto. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo. Ilaahay baa ina faraya: "Ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Ilahay wuxuu leeyahy dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay u soo noqda oo u toobadkeena toobad sax ah oo wanaagsan. Rasuulkan wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asah." Mid habeenoo dhan taagan oo cibaado u taagan, laakiin taagnidiisa wuxuu ka faa'iidayaa oo keliya waxa weeye waa soo jeed, ajar iyo fadligii laga helayay kama helayo. Wa ruba saa'imin xaduhu min qiyaami siyaamihi aljuucu waalcatash. Rasuulku wuxuu tilmaamay mid soo jeedaya, soomanaanaya maalin oo dhan oo ka faa'iidaya gaajo iyo haraad un ka faa'iidaya. Waxaa keenay inuu haraad iyo gaajo un ka faa'iido toobaddu Ilaahay uu noqday ayaan toobad sax aan ahayn. Marka qodobka koowaad waxa weeye qofka muslimka ah inuu tooba nasuuxa la yimaado ka hor intaanay bisha Ramadaan soo gaadhin. Laba, qodobka labaad waxa weeye anniya saalixa, inuu qofku niyada wanaajiyo. Haddaad dembi badan tahay, hadday macsiyadu kugu badan tahay iyo caasida aad Ilaahay subxaana wa tacaala caasinayso, maqfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay baa ka weyn. Waxaa loo baahan yahay inaad la timaado tooba, niya saalixa waalcasmi asaadiq, iyo go'aan sax ah inaad la timaado. Oo niyada waxaa lagu gaadhaa meelo aanad lugta ku gaadhaynin. Rasuulkeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ghaswa ayaa loo baxay, duulaan iyo dagaal baa loo baxay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ina bilmadiinati rijaalan maa sirtum sayran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum." Rasuulku wuxuu tilmaamay rag magaaladii lagaga yimi oo haddana tallaabo kastaa qaadaan iyo socod kastaa socotaan iyo waadi kastaa ka tallaabadaan buu rasuulku leeyahay way idinla socdeen. Marka waxay ku soo gaadheen niyadooda wanaagsan. Marka waxaa loo baahan yahay in niya saalixa oo qofka muslimka ay la yimaado ka hor bisha Ramadaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ee loo baahan yahay bisha Ramadaan ka hor inuu qofka muslimka ay la yimaado alcilm biaxkaami asiyaam, qofku inuu sii barto oo cilmi u yeesho axkaamta siyaam, maa yubtiluhu wamaa laa yubtiluhu, waxa soomkiisa burinaya iyo waxaan burinaynin, waxa soomkiisa ajarkiisii nusqaaminaya iyo waxyaabaha nusqaaminaya, inuu sii bartaabaa muhiim ah, si hadhow toole cibaadada uu la imanayo oo siyaam ah oo cibaado aad u fadli badani ay u noqoto cibaado la aqbalay oo maqbuula saxiixa ah inuu la yimaado. Markaa cilmi uu sii yeesho. Qodobkaynu kusoo gebagabaynayno ee la doonayo in la fahmo, la dhugto, waxa weeye Alcilmu biaxkaami qiraa'ati alqur'aani alkariim. Bishana waa bisha Qur'aanka kariimka ah, waa bishii Qur'aanku soo degay. Haddaba waxaa la doonayaa in akhrintiisa, ku tadabburkiisa, xifdintiisa, dhuuxiddiisa marka taraawiixda iyo tahajudka lagu tukanayo in la barto, oo qofku uu Qur'aankii akhriyo oo uu isku sii dayo, uu isku dayo Ramadaan ka hor inuu Qur'aankii sii barto haddaanu aqoonin. Haddii kalena khilaala shahri Ramadaan, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, inuu qofku isku dayo inuu maxay ahayd Qur'aankii xifdiyo, inuu ku celceliyo, inuu barto, uga faa'iidaysto cibaadada. Jazaakum Allahu khayran. Dhowrkaa qodob waa dhowr ka mida waxyaabaha loo baahan yahay bisha Ramadaan ka hor, iyo in kale oo badan waynu soo gudbin doonno haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.